Ciidamada ammaanka ee magaalada Qardho ayaa soo bandhigay muqaadaraad iyo tuugo dhacda taleefanada, iyadoona howlgal laga sameeyey magaaladaasi lagu soo qabqabtay. Warkaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamuud Nadiif Shire.
Taliska qaybta gobolka Karkaar iyo kan degmada Qardho oo iskaashanaya ayaa halkan ku soo bandhigay waxyaabihii u qabsoomay muddooyinkii ugu dambeeyey. Ciidamada ammaanka ayaa soo bandhigay xashiishad iyo taleefanno ay sheegeen in ay furteen qaar ka mid ah dadka tuugada ah. Sidoo kale ciidamada booliiska ee qaybta iyo degmada waxay sheegeen inay soo celiyeen gawaari kale oo laga dhacay gudaha magaalada, kuwaasi oo laga soo qabqabtay deegaano ka tirsan Somaliland. Ugu horeyn, taliyaha saldhigga degmada Qardho Cumar Hiirad Katon oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamada booliisku ay qabteen.
Maanta waxaan halkan ku soo bandhigaynaa xashiishad ah maandooriye oo aanu ka soo qabannay magaalada. Dadkii aanu ku soo qabanayna ay xiran yihiin, sharcigana la horgeyn doono. Waxaa kaloo aanu halkan kusoo bandhigaynaa moobilo laga furtay bulshada degmada Qardho, moobiladaas oo ay xiran yihiin eedaysanayaashii furtay. Dhibanayaashiina waxay ka qaadanayaan nin moobiladooda garsoorka maxkamadda haddii Ilaahaydan ka dhigo. Meesha lagu xakumayo eedaysanayaasha furtay moobilada, markii garsoorka la geeyo bay dhibanayaashuna moobiladooda waxay ka qaadanayaan garsoorka haddii aan laydmo. Waxa weeye degmada, shacabka degmada Qardho waxaan leeyahay hawlka Madaale weli waa hogadii magaalada. Waxa weeye wax badan baa ku jira, waa guraynaa ilaa aanu waxa weeye dhibicda u dambaysa aan ka soo qabannona ka hari mayno.
Taliyaha qaybta gobolka Karkaar Cabdiqaadir Jaamac Dirir oo dhankiisa goobta ka hadlay waxa uu ka sheekeeyey howlgallo ay sameeyeen saacadihii ugu dambeeyey.
Waxaa kaloo jira shan qodob oo halkan ku yaala oo mid dilka yahay oo aanu ka hadalnay, mid dhaca gaadiidka yahay oo aad dareemaysaan meesha lagu soo qabtay, midna yahay khamriga oo aanu aad iyo aad ula dagaalanay oo aanu dee dhalinyaro badan oo ka ganacsan jidhay ama cabi jidhay, kabacdina magaalada ku dhibi jirtay, ina aanu xirxiray, ina ku dhaawacantay, inna haatan ay ka tagtay deegaanka. Waxaa jira xashiishada oo iyaduna kaalinta balwadda ee labaad ku jirta oo aan u malaynaya hadda inay meeshaan taallo oo lagu soo qabto, lagu gado guryaha magaalada, laguna soo qabtay dad deegaan ah oo la yaqaano oo badan oo aan weliba yarayn. Waxaan leeyahay dadkaas ha ka waantoobaan waxyaalaha ay ka ganacsanayaan, diin ahaan iyo nolol ahaan midna uma wanaagsana. Maanta waxaanu yaboohinaynaa qalabkaas oo dadkii soo furtay ay sheegeen inuu yahay, inay soo furteen ay sheegeen, haddana qofkii ay ka furteen aysan garanayn, aysan dadka ka garanayn, habeenay toorey ku qabteen kabacdina ay ka qaadeen. Waxaan leenahay haddaad tilmaamsataan oo alaabtiina aad sheegataan, booliiska gacanta idinku haya, taliyaha saldhigga Dhamme Cumar Hiirad u imaada, alaabta isaga gacanta ku haya. Ninka sheegta oo ma garanaysaa oo u caddaatana waa siinaynaa, waana la garab taaganahay. Waxaa kaloo jira sawiradan markaan idin tuso sawirada, sawirka koowaad waa jawaan duuban, waxba kuma jiraan. Jawaankaas wuxuu saaran yahay gaari, gaariguu saaran yahay, wax ka jira oo ku jira oo hadda ka muuqda marakan ka muuqdahi ma jiraan, laakiin gudihiisa waxa ku jira dad, dadka ku jira dad baa ku jira, waan soo saari doonaa. Intaanaan dadkaa u gudbin, alaabtaas jawaanada aad aragtaan waxay saaran yihiin gaariga taarikadaale, dareewalkaasaana baa wado gaariga. Kan marka la eego waa jawaankii haddayaynu arkaynay oo la furayo, waxaa ka soo jeeda qofka madaxiisa ku jira ku duubnaa baa ka soo jeeda. Markaa si hoos usii raacdo hadda qofka madaxiisa keliya muuqda, laakiin waxaa garanaysaa jawaankii iyo bacdii oo leyd meesha inay iyadii tahay baad ujeedaa. Tan marka la yiraahdo waa qofkii oo laga soo saaray oo qaarka dambe keliya uu ka saaran yahay jawaankii oo ku duuban yahay. Dadkaasi way xiran yihiin, waa maxaabiis, gaadiidkii siday iyo iyaga iyo dareewalkii dhammaan meeshay ku jiraan. Caddayntooda iyo maxaan ku idhaahdaa waxaan horgeynaynaa iyo iyagaba sharcigaan horgeynaynaa.
Maxamuud Nadiif Shire, Somali Cable, Qardho.